Breaking just now, Maduro, the president says, has been captured. Nicolas Maduro, president of Venezuela, has been captured, says President Trump. There will be a news conference at Mar-a-Lago on this at 11 a.m. Eastern Time. Let me read you the full statement from the president. Quote, "The United States of America has successfully carried out a large scale strike against Venezuela and its leader, President Nicolas Maduro, who has been, along with his wife, captured and flown out of the country. This operation was done in conjunction with the U.S. law enforcement. Details to follow. There will be a news conference at 11 a.m. at Mar-a-Lago. Thank you for your attention to this matter. President Donald
Saaxiibayaal, Nicolas Maduro waa la qabtay, waa madaxweynihii dalka Venezuela. Dabcan waa cusub ayaa u bariyay diblomaasiyadda caalamka, gaar ahaan America. Dabcan ma jirta cid war ka soo saartay dowladihii saaxiibka la ahaa Nicolas Maduro oo ay ka mid yihiin reer bariga sida Russia iyo China. Labadaba war kamaysa saarin, waana dalalkii iyo dowladihii uu isku haleynayay inta aan la weerarin ka hor. Nicolas Maduro weerarkiisa saacado yar ayuu qaatay, mana la filaynin inay sidaani ku furmoobi karta wax walba. Donald Trump ayaa jooga reyrreyn iyo farxad iyo weliba, maxaan ku idhaahdaa, bilad dahabi ah oo uu ku heli kara arrintani, maadaama Nicolas Maduro uu ka mid ahaa madax dhuunta u gashay dalka Maraykanka, islamarkaana waxaa la sheegay inuu lahaa koox gangs ah oo ka ganacsato drugska iyo waxyaabaha lamida iyo weliba tahriibayaasha. Nicolas Maduro qabashadiisu Maraykanku waa u fududeed, hab diblomaasiyadeed iyo hab sirdoon oo aada u wanaagsanna waa ay u isticmaaleen. Dabcan waxaa lagu qabtay qasrigiisii, asaga iyo familkiisaba. Waxaa la sheegay marka halkaas lagu qabanayay inaysan joogin wax kale oo diblomaasiyiin ama golihiisa wasiirada ama, maxaan ku dhaha, xubno ka tirsan dowladdiisii oo lala qabtay aysan jirin. Ciidamadu waa ay dagaalameen, balse waa ay u barbar dhigi waayeen ee la leeyahay ciidamada Maraykanka. Dagaalkani waa la filayay, balse sidan fudud inuu ku dhici karo islamarkaana lagu qaban karo Nicolas lama filaynin. Waxaa la leeyahay waxaaba ka adkaaba dagaaladii lala galayba Afghanistan, Usama bin Laden iyo weliba madaxweynihii hore ee Ciraaq. Dagaaladii lala galay ayaa ka adkaa oo muddo lala dagaalamaya ayaa layidhi. Nicolas Maduro dabcan wuxuu wajihi doonaa justiceka ama cadaaladda dalka Maraykanka, aan dhahna justiceka Donald Trump aan dhahno dabcan. Laakiin waxaa la isweydiinaya waxay tahay, Maraykanku muu ku saxan yahay inuu weeraro dal madax bannaan, islamarkaana uu soo wato hogaamiyihii dalkaasi asagoonan cid kala tashan, ciidamadiisu inay u daataan ay soo qaataan? Dabcan sharci ahaan ma saxna, laakiin Maraykanka waxa uu damco waa uu damcay ayaa leeyahay. Marka hadda waxaa laga fikri doonaa oo keliya Maraykanka cidda uu dhiiban doono Venezuela. Dalkan ayaa lagu sheegaa inuu yahay dalka kaydka shidaalka ugu weyn caalamka haysto. 13kii sane ee lasoo dhaafayna Maduro ayaa ka talinayay. Maduro dabcan dictator ayay ku tilmaamaan reer galbeedku, balse shacabka Venezuela intiisa badan inay jeclaayeen ayaa la sheegaa. Dalku ayaantanba lock ayuu ku jiray ama wax la yihahda lockdown, oo Maraykanka ayaa dhinac walba kasoo degay. Dabcan Nicolas Maduro 5 saacadood oo keliya ayay qaadatay ay Maraykanka leeyihiin inay soo qabtaan, islamarkaana ayagoonan dalka kala soo dhexbaxa wax dagaal ana aanan ka.